Dagaal qaraar ayaa goor dhoweyd ka qarxay galbeedka saldhigga Gooja Cadde oo ay ku go'doonsan yihiin ciidamada naflacaariga ah ee SNM, kadib markii ciidamada SNM oo maalmihii lasoo dhaafay waayay meel ay maraan, wadooyinkiina dhammaan ay kasoo xirmeen, ay madaafiic kasoo bilaabeen aagga galbeed ee Gooja Cadde. Ciidamada xaq u dirirka ah SSC ayaa inta badan aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde gacanta ku haya. Waa halkii uu fadhin jiray ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe oo ah waa horgal arxan daran oo dhanna aan ku fiicnayn. Ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe isagoo jaakadiisii weynayd wata, aradkuna ka muuqdo, garkuna basaasay, ayuu isaga cararay galbeedka Gooja Cadde. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay halkaas ku sugnaa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo si walba u jabay ayaa waxa ay isku dayayeen islamarkaana ay qaateen tallaabooyin ah in ay qaadaan go'aamo iyo sidoo kale tallaabooyin ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha kaga saaraan wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa deegaanada SSC. Nidaamkan SNM ayaa waxa u muuqdaa in si walba oo ugu fashilmay marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan iyo culeysyada ciidamadoodu ay sida tooska ah madaxa ula galeen. SNM iyo sidoo kale dhinacyada saameynta ku leh ayaana fashilkii ugu weynaa hadda ku guda jira. Dagaalkan qaraar ee aan waxba laysku reeban ayaa waxa uu ka soconayaa aagga galbeed. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa aaggaas hadda awooddii ugu badnayd saaray. Ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka ah oo fadhigoodu uu yahay aagaga Laascanood ayaa goordhoweyd gurmad laxaadle u diray halkaas, iyadoo culays la saarayo in aaggaas galbeed iyo aagaga kale ee Gooja Caddaba dagaal walba oo ka dhacaya, weerar walba oo ay ka qaadaan ciidamada SNM si toos ah cashar loogu dhigo. Dagaalkan waxa uu qarxay muddo saacad ka hor ah. Saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana Warqabad TV u xaqiijiyey in ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo ay awoodooda ku muujinayaan, islamarkaana ay kusoo bandhigayaan in ay karti iyo awood u leeyihiin in ay ka jawaabaan isku day walba oo nidaamka SNM ay isku dayaan in ay ku wiiqaan awoodda ciidamada xaqudirirka ah, islamarkaana ay meesha kaga saaraan nafhurnimada ay muujinayaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Wax walba oo la xiriira SNM iyo iskudayadooda ayaana gebi ahaanba ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay meesha ka saarayaan. Taas ayaana waxa ay tahay tallaabo lama huraan ah iyo sidoo kale guul la doonayo in xilligeeda ay timaado. Ciidamada xaqudirirka ah waxa ay marsiinayaan ciidamadii SNM ee mar awoodda sheegan jiray in la qaato tillaabo cad oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa deegaanada SSC. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid saameyn ku yeelanaysa marka la fiiriyo xaaladaha gudaha deegaanka iyo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale si weyn loo wiiqay iskudayadii kala duwanaa ee nidaamka SNM ay doonayeen in iskudayo ay ugu sameeyaan dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood, si gaar ah magaalooyinka waa Tuulo Samakaab iyo Yagoori. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa ka jawaabay guud ahaanba iskudayadii kala duwanaa ee dhinacyadan ay sameynayeen, islamarkaana aagga Tuulo Samakaab ayaa cashar lama ilaawaana loogu dhigay ciidamada SNM. Sidoo kale marka la fiiriyo aagga Yagoori ayaa waxaa loogu dhigay cashar adag oo aan marnaba la dhayalsan karin. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in jabkii ugu xoogganaa si toos ah loo gaarsiiyey nidaamka SNM. Yagoori dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waxay ahaayeen kuwo dhegta dhiigga loo daray nidaamka SNM iyo sidoo kale iskudayadooda kala duwan ee ay doonayeen in deegaankaas ay kusii joogaan. Arrinta ayaana u muuqatay in ay faraha ka baxday, maalinba maalinta ka dambeysana xaaladdu ay kasii daraysay, iyada oo la qaatay go'aanka ah in gebi ahaanba nidaamkan SNM la cirib tiro. Nidaamka SNM iyo ciidamadiisa marka ay arkeen go'aanka adag ee ciidamada xaqudirirka SSC ee ay kaga tallaabayaan Yagoori, ayay waxay miinooyin ka buuxiyeen dhuldaaqsimeedkii iyo wadooyinka ka baxayay aagga Yagoori, taas oo dhalisay khasaare soo gaaray dad rayid ah. Ciidamada SNM ayaana u muuqda in si walba ay u fashilmeen, islamarkaana ay meesha awoodoodii ka baxday. Haddii ay jiri jirtay ciidan SNM ah oo awood sheegta, hadda maanta awoodoodii waa la wiiqay, meesha ayaa laga saaray, si walba ayaa loo bahdilay.
Awooddoodiina meesha ugu liidata ayay maraysaa. Ciidamada SNM ayaa ku jira maalmo aad u xun, islamarkaana dhibaato xoog leh ay wajahayeen. Saraakiishoodii ugu badnayd ayaa dhegta dhiigga loo daray, waxayna saraakiishoodii u muuqataa in ay si walba u fashilmeen, meeshana ay ka baxeen wax walba oo la xiriira hanaankooda sii joogitaanka deegaanada iyo sidoo kale ka qaybgalkooda wax walba oo la xiriira deegaanadan iyo sidoo kale in ay dagaal kaga qayb qaataan. Qaar ka mid ah saraakiishooda oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM ayaa iska diiday in ay dagaalkan ka qayb qaataan kadib marka ay arkeen saraakiishii kale oo noqday wax madaxa laga toogto iyo wax la gaarsiiyo dhaawac halis ah oo kasoo kabashadiisu ay adag tahay. Saraakiil badan ayaa wax looga qaban waayey guud ahaanba deegaanada beesha Isaaq, waxaana qaybtooda ay ku kala dhinteen Kenya oo Nairobi ah, Ethiopia oo Addis Ababa ah iyo magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti, taas oo muujisay in ciidamada xaqudirirka xabadoodu ay wax walba ka kulushahay. Saraakiishii maalmaha qaar madaxa taagi jiray ee sanka taagi jiray ayaana cashirada loo dhigay ay ka dhignayd in ay si walba u fashilmeen, awooddoodiina ay meesha ka baxday. Arrintan ayaana u muuqata inay tahay mid la doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa deegaanada SSC. Nidaamka SNM waxa uu ku jabay dhan walba. Marka la fiiriyo gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ayay si aan caadi ahayn ugu jabeen xubnaha nidaamka SNM. Sidoo kale Burco iyo deegaanada hoostaga Habar Awal iyo SNM-teedii waa ku jabeen. Garxajisna waxay muujiyeen awoodooda, kartidooda iyo sida ay gacan bir ah ugu qabanayaan ciidamada iyo xubnaha ugu badan ee SNM, taas oo bannaanka keentay inaysan jirin wax awooda oo muuqata oo SNM ay hadda leedahay. Saraakiisha xaq u dirirku waxay sheegeen in keliya SNM markan ay u baahan tahay biyo raacin, islamarkaana ay wadaan go'aamadii iyo tillaabooyinkii ay ku biyo raacin lahaayeen. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay daaha ka qaadaysaa islamarkaana ay albaabka u rogaysaa dad badan oo ku dhibaataysan gudaha deegaanada SNM in ay si toos ah iyaguna u qabaan dhibaato ah in aysan la dagaalami karin ciidamada SNM. Balse marka awoodda SNM la wiiqo, saraakiisha SSC na ay wiiqaan awoodda SNM, meeshana laga saaro, waxay ka dhignaan doontaa in lasoo afjaro nidaamkan SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa deegaanada SSC, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh, marnaba aan la dafiri karin in saameynteedu ay muuqato. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa oo gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira caqabadaha kala duwan ee gudaha deegaanka ah, arrimaha muhiimka u ah iyo sidoo kale ka shaqaynta tillaabooyinka horyaalla dhinacyada deegaanka. Arrintaas ayaana ah arrin kale oo markan aan indhaha laga qarsan karin. Xaqudirurku waxay joogaan guulo la taaban karo, SNM-na waayahoodii ugu xumaa ayay dhex taagan yihiin, meel walba way qiiqaysaa, waxaana arrintaas bannaanka keenay xubno uu ka mid yahay Saleebaan Gaal. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona warar ka soo kordha iyo sidoo kale waxyaabaha jabka ah ee soo gaara SNM.